Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan. Salaanta labaadna madaxday ku saabsan tahay. Salaanta labaadna madaxday ku saabsan tahay. Ee caawada waa caawa Jimcaad, caalamkana ogyahay. Ee caawada waa caawa Jimcaad, caalamkana ogyahay. Ee madaxda Soomaaliyeed maamulada hayow. Ee madaxda Soomaaliyeed maamulada hayow. Waryaaya hade, shacabka iyo maatada ha loo naxa idin leeyahay. Shacabka iyo maatada ha loo naxo. Shacabka la leeyahay soo banaanbaxa, yaa oo banaanbaxa intii $2 lagu siinayo aada leedihiin banaanbaxa oo kaaliya aan mudaharaadnay. Shacabkaa sida xun u isticmaalsan iska joojiya idin leeyahay Soomaaliyey. Madaxweynaha Soomaaliyeed fariin baa isagan u dirayaa, mucaaradkana sidoo kale. Ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cali Farmaajo, Maxamed Farmaajo, yaa waxaan ku leeyahay walaalow gacaliyow, madaxa adaa wadanka madax ka ah oo maamula. Waxaan ku leeyahay dee ummadda inaad kala qaboojisid baa loo baahan yahay. Adaa hooyadii Soomaaliya ah. Waxaa loo baahan yahay nimankan mucaaradka leeleeyahay oo kaasoo horjeeda inaad afgarataa fiican, inaad wadanka la qaboojiyaa roon, in waxaa fiican dadka masaakiinta oo bilaashka ku dhimanaya inaad u daqnataan baa roon labadiina dhanba. Mucaaradka xataa waa ku jiraa laftirkiisa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha loo laabto, war wadan fiican baad leedihiin. War heedha, dadkiinu waa dad masaakiina oo aan hanti lahayn. War dadkan xataa dad baa haysan wax ay ku qaxaan oo gaari ay ku raacaan aana haysan. War dalka wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay. War dalka wuxuu u baahan yahay wanaag iyo sharaf buu u baahan yahay. War dadka sidoo kaleeto, war maamul daacaday rabaan. War waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laga cabsado niman yahow, nimankan madaxda iyo mas-uulada ahow, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay dib ha loogu laabto, wadanku ha idinka dhismo. Waxaan idin leeyahay dhibaatada iyo qaraxyada iyo dhibka aad wadaan iyo fidmada aad Soomaaliya ka dhex wadaan Muqdisho hala joojiya idin leeyahay. Waxaan ku leeyahay dad masaakiina ku dhex nool oo maanta aana qadeynin, qaar aana quraacan baa ku jira. Dadka $2 aad siinaysaan aad leedihiin orda banaanbaxa, hebelow soo tuuriyeeya, Farmaajo kasoo horjeedna aada leedihiin, hala joojiyo. Farmaajo waa nin hadda bixi raba hadduu Ilaahay idmo, wax yar baaba u harayba, waqtigiisa waaba dhammaaday Soomaali. Laakiin intuu xilka ka deganayo oo kursigaas ka kacayo hala nabadgeliyo, oo kuu Ilaahay u qoray uu heli doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Ninkii calaf Ilaahay ugu daro kursigaas wuu helayaa, laakiin waxaa roon dalka inaan la burburin baa roon, oo dadka la burburin baa roon. Yaa aniga caawalaa meel la iga taabto maleh, ama haddii saa la ii saro, Soomaalida waxay dhahdaa jirkayga haddii la saro dhiig maleh. Sidoo kataan caawa ahay, caad baan u qiireysanahay. Weligay maxaa la oran jiray kama hadlin siyaasad iyo maxaa la oran jiray ii sheegeen dowlad iyo afaarahaas, weligay kama hadlin, laakiin dadkaygan u naxayaa. Aniga labadoodaba midba ma taageersani, laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laga cabsado. Dadow, Ilaahay ha laga cabsado. Dadow, Ilaahay ka cabsada oo dadka aa isticmaalsaan joojiya, oo dadka sida xun aad u isticmaalsaan hala joojiya idin leeyahay. Oo $2 aad ku siinaysaan aad leedihin orda mudaharaada, labadaas dollar adooba si fii sabiilillah aad ku sadaqaysatid baabaroon. Maanta haddii la dhaho Xamar dagaal baa ka dhacaya, dadka baabuurta waxay ku raacaan ma haystaan oo ku aadaan meelaha amniga uu ka sugan yahay ay ku aadaan ma haystaan. War dal fiican oo kheyraadkiisu maasha Allah yahay Ilaahayna idin siiyey. Waxaan idin leeyahay rabshada ha la iska daayo, rafaadka ha la iska daayo, silaca aad doonanaysaan iska daayo, oo dowladaha caalamka la jaan qaada. Niman yahow, maxaa idinka qaldan? Maxaa idinku dhacay? Dalka qiimaha loo yeelo, war dadka sharafa loo yeelo. War ilmo adeerayaalo, waxaan idin leeyahay caawa anigu ma aqaansaan ahay, yaa waxaa u maleeyaaba inaan dhex joogaba hadda meeshii, laakiin waxaan idin dhihi lahaa dadka ha loo turo, dadka ha loo turo. War hal mid baanu naha, hal mid baynu naha, Soomaali Nabi Maxmed baa naha, maasha Allah. Haddii la abtirsado Hawiye, Daarood iyo qabiil walbaba meel baa la iska soo gelayaa. Dadku waa wada dhasheen, meelna looma kala maarma, ma garateen? Ha la iska daayo dhibka iyo rafaadka iyo maxaa la oran jiray waxa aada horseedeysan iyo balaayada u yeeraysan, hala joojiyo. Wadanka nidaam ku jooga, yaa wadanka ku jooga nidaam. Waxaa maqli jira dal aada lahayn waa dareen ku joog. Dalkiina idinkaa iskale, laamigaad seexan kartaa, cid kaa kicinaysa ma lahan, meeshaa rabtaa dhisanaysaa, cidna kaama kicinayso. Laakiin markaad dal islaamid aad joogtaan waxaa lagu leeyay intaa ha marin, intaa ha marin. Laakiin Soomaaliya maasha Allah dadku xorriyad bay ku wada haystaan, maasha Allah. Xoogaa yaroo iska dhibaatahana waa jirtaa, Ilaahay naga kor qaadaan leenahay.
Waana u duceyneynaa, dib ha la isugu noqdaan leenahay, shacabka ha la daayo. Dadkan meelaha cidlada isaga dhimanaya waxay ku dhimanayaan ma yaqaanaan. Dadka laftirkooda ayaga laleeyahay soo banaanbaxa, caqligiina intuu aaday? Intee u socotaan? Caawa haddaad dhimataan intee aadaysaan? Xisaabbaa idin hortaalla laftirkiina, yaa kuwa wax dilaya xisaabbaa hortaalla laftirkooda. Waxaan idin dhihi lahaa dalka nabad ku jooga, nabad baa naas la nuuga leh, ma fahamta? Dagaal iyo qajajaq iyo been waxaas waxba ma taraan. Tartiibsadaa idin leeyahay, lugaha lugihiina hoostiida ku socda, nin walba aashiisa socdo, ma garateen? Dalkan dhibaatada aad ka wadaan joojiya, hala joojiyo, hala joojiyo, hala ismaqlo, hala is ixtiraamo. Ninkan maxaa la oran jira aad hadda aada ceersanaysaan waa nin wadanka kasoo shaqeeyey, cabaar hayay wadanka, isagaaba iska tegi doonaba. Laakiin inaad daba gashaan oo aad daba ceersataan oo shacabka masaakiinta aad guryahooda aad kasoo jaftaan ma fiicna, ma garateen? Marka ilma adeerayaal, waxaa idin leeyahay dib ha la isugu laabto, dib ha la isugu laabto, nabad baa naas la nuuga leh, ma garateen? Dhibaatada iyo rafaadka iska daaya, dhibaatada iyo rafaadka iska daaya. Wadankeena annaga waa u baahannahay, waa jecelnahay wadankeena. Qof islaamay hadduu hadda nin madow ah idiin hayn lahaa, nin gaala idiin hayn lahaa, ama caddaan ama belo kaleeta, waa isjeclaan lahaydin. Sababta ay tahayna waxaan aniga ogaaday dadku markay qurbaha joogaan iyo dadku markay wadankooda joogaan, dadka qurbaha markay joogaan way isjecel yihiin, qabiil xataa lagama yaqaano qurbaha, ma garateen? Laakiin Soomaaliya markaa idinkii wada jooga, maxaa isku rafaysaan? Maxaa isku dilaysaan? Dad wada dhashaa tihiin, dhibka iska daaya, dhibka iska daaya, ilma adeerayaalo, dhibkaa la iska dhaafo. Dhibaato lama doonto, lugahaaga balaayo laguma raadsado. Bismillahi raxmaan raxiim intuu dhaho qof walba gurigiisa hoosaha kasoo xirto. Maxaa idin waalaya? Dowladda la shaqeeya. Dowladda waxay rabtaa inay wadanka dhistay rabtaa, inay dalka hal mid ay ka dhigtay rabtaa dadka. Dowladda halala shaqeeya idin leeyahay, ma garateen? Ninka Ilaahay u carfana kursigaasna wuu helayaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Kii caraf Ilaahay ugu daro wuu heli. Yaan la iswaalin. Dadka shacabka masaakiinta oo waxaan kuli gurigooda iskaga jiro oo hooskooda iska harsanay, hooskooda ha ka kicinina oo ha ka didinina idin leeyahay, ma garateen? Asxaabteyda meel walba idinkana aada joogtaan waa idin salaamayaa. Caawa xoogaa ma aqaan, anoo inta dhex taagan baa is arkay, anoo inta caawa dhex taagan baa is arkay. Wallaahi dareenkayga caawa lama qiyaasi karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, caawa waa habeen jimcad oo habeen jimcaad soo gelaysa waaye, habeen jimcad soo gelaysa waaye, insha Allahu tacaala. Berrina Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad banaanbaxyadaas iyo waxaa la sheegay Ilaahay inuusan dhib dalka ka ridin iyo dagaal iyo midna toona. Waan usoo duceyneynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada inuu dhinac ka saaro dadkan, maxaa la oran jiray, Ilaahay inuu quluubtooda yacni uu isku furo. Dad walaalaa weeye, inay isjeclaadaan, Ilaahay dartiis ha la isku jeclaado. Dad wada dhashaa tihiin, isdaayo niman yahow, ha la isdaayo, dalka ha la gacan qabto, dadka ha la gacan qabto. Shacabkiina inaad wax tartaan baaba u baahantay, baaba loo baahan yahay oo maatada ah oo bushashka isaga jira. Run haddaad sheegaysaan, yaa dadkiina wax siiya maatada ah oo banaanka daadsan, waxa la siiyo dadka, ha la ogaado, dalku ha israaco. Niman yahow, naga daaya rafaadka iyo dhibka, dib ha noo celinina. Horaaba uga soo baxna, intee dib noogu celinaysaan? Caalamada inaan la tartanaa u baahanaha. Maxaa idinka qaldan? War waxaan idin leeyahay Umu Yaasir maanta dhiigga ku kacsan, dhiigga ayaa igu kacsan baa idin leeyahay. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay ha laisku soo duceeyo, wadanka noogu soo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kheyr iyo nabad inuu dhex dhigo, oo gacmo waxaa la yidhi gacmo isdhaafaa gallada ku jirta ay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas inay isfahmaan, quluubtooda isfahanto, ma garateen? Asxaabay, waxaan idin leeyahay qolkii qofkii soo booqda ama asxaabta igu cusub ama kuwii hore idila joogay, kuwii hore igula joogay, aad baa u mahadsantihiin, mar walbana waa mahadsantihiin. Asxaabta hadda igu cusub oo gurigeyga ku cusubna, guriga markaa soo gashaan iska taabta, maxaa la oran jiray, like yare taabta. Anad waxay ii tahay, ii sheeg, faa-iida ii tahay oo yacni waxaan dhiirigelin baan ka helayaa. Idinkuna waxba idinma tareyso, yacni wax lacaga ma ahan, waa wax iska free ah. Marka waxaan idin leeyahay dee ninkii channelkayga soo booqdow, dhac ha ku siiya suulka meesha, commentigana waxaa ra'yigiina aad ka qabtaan soo qora, ma garateen? Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, habeenkaa inoo wacnaado insha Allahu tacaala.